Waxaa jira gabay aad maaragtay arrintan ka tiri. Soomaali fara badan baa hooyada wax ka tiri, sida abwaanka weyn mathalan Maxamed Ibrahim Warsame Xadraawi, amase Allah u naxariista Carays Ciise oo kale, "Hooyadu waa lama huraan", very famous gabay. Adigu bal kaad naga dheh, insha Allah.
Sebtembar 10-keedii sanadkii lasoo dhaafay, 2010-kii, waxaan joogay magaalada aan deganahay, Columbus, Ohio.
2010. Waa gartay.
Yaraan saaxiibanahay anigoo Mahad Xasan la yiraahdo ayaa salaada ciidda isku raacnay. Maalinta ciidda ahayd meel yaroo waxaan ku tukanay hool ahaydoo lasoo kareeyey. Ragga iyo dumarka marka uma aysan dhaxayn wax ood ah. Innagoo meesha fadhina oo takbiirtii iyo wixii iska wadna ayaa indhahayga waxay ku dhaceen hooyo aan ku qiyaasay inaysan 30 weli gaarin oo afar ilmood oo yaryar, afar wiil wadata. Afartaa wiil waxaan ku qiyaasay kii ugu weynaa inuu 6 sano jiray, midna wuxuuba ahaa yacni wax hadda dhasho u ekaa ahaa. Afartii wiil hooyadii waa ay dhibeen, intaasoo dhanna ishaan ku hayaa. Mid markuu halkaas u cararo ay ka daba ordo, saddexda kale, labada kale halkan u carara. Mid marka istiraada caanaha aad siisid, midkii yaraa oo hadda dhasho ooyaya, saddexdii kale ayaa istaago, saddexda daraf u kala carara. Mid markay istaajiso, kuwa kalaa fariista. Mid markay halkaa u aado, yacni dhibka ay gabadhaas hooyadaas yarta ah ay maraysa haddii aad arki lahayd, ilin baa kugu soo istaagi lahayd. Markaasaa waxaa igala dareen ah, hooyaday afar wiil ayaa dhashay iyo laba gabdhood. Hooyaday Xalaawi Warsame, Ilaahay ha barakeeye ah, afar wiil iyo laba gabdhood ayay dhashay.
Amiin.
Waxaan ku qiyaasay hooyaday gabadhaas yarta oo hooyada ah, ma laga yaabaa waagii aan yaryarayn inaan saasoo kale u dhibaynay? Markaasaan waxaan arkay hooyadii in indhaheeda wax dhibaato ah haba yaraatee aanan ka dareemin. Haddii aniga aan ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa cunug laba jeer aan ka daba ordo inaan inta dhibsan lahaa, xanaaqi lahaa. Ragguna saasay wada maaragta, waa anigoo kale iyo dumar kale qaarkood. Waan la maqsuuda, waan la khushuuca, yani Dhibka ay marayso iyo sida aysan isu aragba inay dhib marayso.
Dhibkay marayso.
Waana gabar yar.
Mana ka dacwoonayso.
Ma ka dacwoonayso.
Cajiib.
Dadka hortiisa saa u maraysa. Yani waxyaala waxaa jira aan ka xishoono. Aniga waa ka xishoonaya laba jeer inaan dad hormaro.
Iyadu laakiin wax kala qalbigeeda ku jira.
Ma jirto. Qalbigeeda wax kale weeye.
Ciyaalka.
Marka yacni gurigaan tegay, waxaan isku dayay bal inaan ka qoro wax dareenkii aan dareemay markii gabadha yarta hooyada aan fiirsanayo. Hal marna ma aanan qorine, maalmo dhowran isku biiriyay ha.
Haba xoogaa. Waa gartay.
Taas waxay kutusaysaa inaanan ahayn yani nin gabyaaga waana inta istaaga hal mar wax ka tuura.
Waa gartay, insha Allah.
Marka gabaygan waxaan u bixiyey ama tixdan waxaan u bixiyey "Dareen Hooyo".
Waa gartay.
Waxa aanan ka dhigay hadiyad aan siinayo hooyooyinka adduunka jooga oo dhan, ay ugu horeyso hooyada Xalaawar Samabeer iyo hooyada iyo hooyo kastoo Soomaaliyeed dacallada adduunka meesha ka joogtaba.
Ya salaam.
Tixda waxaan idhi: farxadaada hooyoy faynuus baan ku raadshaa, inta aan fayoobahay fasiraadda aan karo, faqra aad kuu ammaantiyo fasalada jacaylka ebidkayma faaruqo. Marka corku faydhaho fallaaraha dabayshiyo dadku ay farxanayaan, anaa kuu foojignaano kugu filana i ogow. Habeenkaad ifoolatay, xanuun aad la foorartay, fadhi aad ka caagtay, qosol aad ka fiigtay, feeruhu ku ololeen, ilintii fiq kaa tiri, fatahaadda dhiiggii dhaaxan ka faalloon. Farxaddaada hooyoy xidigahan ka fiirshaa, fandhaal wacan ku doonaa, marka aan ku fiirsho quruxdaada faraheed, allow maxaan la fajacaa. Ilamaa aan fawqa dahab Faransiya dul suro, ilamaa aan faraca dhayman ugu fooldhaqo, ilamaa aan faafaxdhuun gogol cas kugu fidiyo, allow geeri kaa fogee. Beerihii Firdowsana eebow fataaxow, farxad ay ku dheeshaa, raaxo ay ku furataa, foox ay ku urisaa, canab ay ku fiiqataa. Waka.